Doorashada degmada Qansaxa Dheere ku dhiidi si wiiga aan ka faraxsagna 158 qof yeesheenana doorashada gobol Boosya.
Adi naftaada?
Naftay 138 qof yaa sheeni doorashada. Magacay Maxmed Nuur Isaaq Cadow iyo leere, degmada Qansaxdheere ka dhaladay, 65 sani jir. Doorashadan qiimo weyn ayaa igu leedahay Soomaali oo dhan oo midoowtay aan aragay. Haddii Ilaahay isu aro wala burburka nihayso Soomaalida iritiya iska jeeda, iritiya afya madaja wijija Allah iska toosiyo horta. Qalbi qalbubadeena too Allah ka weelo. Marka 16 sana alqaacido ha iiliboodi iday ana gobol Beled Aamin la raaw, dhalashaday reer Yantaarado degmada, laakiin la oo xukume degmada degmaday ah fadhiisamaday Beled Aamin gobol la raaw. Marka 16 sana iday maseenaan ta dhibowka gali ta quruli iisii. Marka intaas dhibaato eh alqaacide marayay. Horta marka koowaad calanka Soomaaliya kor Allahan taago, wadanka burcadka ka jaro, duurka ka jaro, muslimiinta dhibo hayoona Allah noo qobado.
16 sano ayaa reerkaaga u tegin?
Yaa u tageen annaga.
Sababo la xiriiro?
Sababo la xiriiro ammaan darro aawshe.
Waa gar.
Lix qof iyo guryaalkay gaarajo laka gooriya qaadi hobaaljey an oo anahan fariirne iday an roogo. Bigi lix qof ana duugi maalintii kiilihaad qabriga ana roogo ee adina kan todobaada etalaer. Markaasaa ha fariir inta koy inta markii ana koy lan Shariif Xasan la raaw Baydhowagaas madaxweyne kahaay yaa inta dhibownin sheeni 373 qof iyo dhibowna noo ka biyinta.
Tababar laydin keenay?
Tababar ananinkaan uriida meelanisi umadi baaha iyo balaayi iyo mas'uulaanga galay shal fariirti. Marka geeka may maxad ang nagaane Xasan Sheekh Maxamuud iyo khulufadii lijarto, mas'uuliintii lijarto ya maxad biin ang nagaane, Ilaahay ya maxad ang nagaane. Ini dawla caadil eh Ilaahay dalka ninku dhaliisi ya faataada ka kaalmayaan horta. Xilliga aan haddi roogo xillig uru aan wadowshay dan inka jarto maya. Wal ii khasabay alqaacide ii khasabtay. Marka insha Allahu doorashada degmada Qansaxa Dheere ku dhiidi si wiiga aan ka faraxsagna 158 qof yeesheenana doorashada gobol Boosya.
Adi naftaada?
Naftay 138 qof yaa sheeni doorashada. Inay dawlad la helo, kala dambeyn la helo, isku nabadgelyo la helo, nabadda Ilaahay ayaa ka caalam leh isu wadada. Lan aadin ama horsuruma karo. Marka insha Allahu dadaala fadaasa, nabadda naftiya dadaala fadaasa. Wala aan intaas ang maraaye shalay ma daraad markii oo la hiraayay waa ka magi baray salaad subax ana tukudi surunkii ana surumi magi iriidi dhiyaasi iyo dadkii ana sheeniya oo dhammaadeen. Markaas ade ani suuh ana ahaa biimidownagii ana waraab intaas dawla fadoo aan suruna dawlada ha ka barbaarnin dadkun haddii yaryaroo arinyon isan etiin walaa una hamarni nabadgelyada iyo adduunyada bilaamayto shileediya gurbo oo misgila saari inta ku tabtiya weba dhoobay jeeyasi mafunga gabadha leeyaga idiya deganta ya inta ku horti meele nabadgeliya ka seedas wal waayo hadda. Marka Ilaahay ini may Ilaahay warsadaane wal Ilaahay ogolaana ma dhiyaayan ini dawla lugaaje dhulka Soomaaliya raas casi raas kambooni dhatiyo ka teegan Ilaahay nin dhaliyo Ilaahay warsadaan. Dadkii hadda mas'uuliyadda Soomaaliya aan ini Ilaahay magaajo ziyaadiyo mar haba deersiyo ceeb adduunyal unkula kulungna yaa Ilaahay in warsadaana. Marka wabilaahi towfiiq.
Waaya, marka intaas doorashada kaga baxno, dowladda hadda dad badan oo mucaaradsanaa jiro.
Wala ogyahay.
Oo diidan doorashadan qofkii codka ah.
Diidaga jara.
Ay.
Dadkii keliyaalkun saniyaalkun burburkii Siyaad Barre i dhatun ha barbaari embone burburkii hoggaan hayo horta wala Soomaali burburiyo hayo. Ilaahay lankii soo dawladda ku horkoysan Ilaahay noo gembiyo horta. Rabbigiina uumiya dhataana ka jara. Wal dawlad lama laka waaye, burcad lama malka helaaw. Degmada Qansaxdheere haddii una enna, degmada Qansaxdheere haddii una dadshee'ena, una dawladda ma in rajeeyana Ilaahay ini galantiya kormarsiiyo. Yaa Ilaahay ku tuugan, yaa Ilaahay war.